أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إخواني وأخواتي، ziyaartan lagu ziyaaranayey aalu beytkii Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan sayidatu nisaa'i alcaalamiin, oo culummadu ay nooga sheekeeyeen siiradeedii iyo fadliga ay leedahay Faadima binti Rasuulillaahi kaliya haddii la wado madxigeeda, siiradeeda, fadligeeda, wax soo koobi karaahi ma jiraan. Maxaa yeelay shay walbaahi wuxuu ku sharafoobaa wuxuu la xiriiro. Faadima binti Rasuulillaah Nabi Muxamed hilibkiisii weeye sala Allahu calayhi wasalam, waa nabigeenna cad ka soo go'ay. Marka rasuulkeennii xibin ka soo go'day oo Nabi Muxamed jeclaa, waxaa la yidhi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam safar markuu u baxayo oo soo mari jiray baa la yidhi, safar markuu ka yimaadana haddana iyadu u imaan jiray baa la yidhi. Nabigeenna iyo socodka keed oo hadda waa tii laga sheekeynaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo markay soconayso mishyatuhaa ka mishyati nabiyi baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mishyadu waa masdaru hay'a, wa ficlatun limaratin ka jalsa, wa faclatun limaratin ka jalsa. Waa ficla ay culummadu dhahaan baa la yidhi, waa masdaru hay'a, macnaha hay'atu socodkeeda ama qaab socodkeedu qaabka nabigu kaloo ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la tilmaamay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi habeenkuu Sayidinaa Cali u guuriyey ama Nabi Moxamed gabadhaa uu Sayid Cali u guuriyey, waa inaan ku cibro qaadano. Culummada nooga sheekaysay adduunyo layskuguma guurin. Nabigeenna waa laga soo doono Sayid Abubakar iyo Sayidinaa waxa weeye Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo kulli waa soo dooneen, laakiin nabigeenna wuxuu samaynayay waxyi buu ku samaynayay. Sayid Cali buu Ilaahay u dooray. Sayid Cali markii loo guuriyey, xoolo ma haysataa baa la yidhi. Diricii adigu hadiyada adii siiday maahane oo duulaamada aan ku geli jirnay wax kale naguma hayo buuri, asagii baan kugula guuriyey sii baa la yidhi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in loo diyaariyo gurigii la geynayey. Waxaa la yidhi gurigii markii la diyaariyey oo nabigu yidhi hortayaan waxba la samayn, yacni aan wax walboo khayra anugu aan bilaabo, nabigaa imaanayay cishow soo dukaday. Sayid Cali guriga asagoo dhinac ka fadhiya oo Faadima iyo Umu Aymanoo soo gelbidana dhinacay ka fadhiyaan buu nabigu soo galay. Markaasuu yidhi haahunaa ibnu haahunaa akhii buu yidhi, walaalkay halkan ma ku sugan yahay? Umu Ayman waxay ku tidhi adoo gabadhaadii siiyo miyuu haddana walaalkuu yahay? Markaasuu yidhi walaalnimada diimeed kuma baaba'do guur gabar laysiiyo, kuma dhammaanaysa buu yidhi. Maxaa yeele walaalnimadaa ka sii darajo weyn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam labadoodii waa u duceeyey. Dadka maanta tahliisha diidan aan ugu talagalay qisada kale, sheikhu wixii dhan waa sheegaye,
نعم نعم نعم.
wixii dhan sheikhu waa ka soo hadlaye. Yacni dadka aan haysanin masaa'isha cilmiga saxda ah baan rabaa qisadaa sheikhu ka soo gaabiyey inaan ku sii kabo. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam biyo ii soo qabuu yidhi. Markaasuu inta nabigu weese qaatay oo biyihii afka ku shubay oo ku tufay oo nabigu yidhi soo jeeso. Markaasuu nabigu ku firdhiya baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddana sii jeesa buu yidhi, waa ku firdhiya baa la yidhi. Sayidina Calina sidoo kaleeto. Markaasuu yidhi nabigu ahalkaaga marka u gal buu yidhi oo gurigiinna jooga, Ilaahayna dhexdiinna ha barakeeyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamedoo wax tahliilinaya, waxaa laga yaabaa haddii culummadeenna lagu arko iyagoo dadka tahliilinaya oo ku firdhinaya tahliil ama ku sayraya in la yidhahdo waa khuraafaad.
اللهم أصل.
Hadda tahliisha marka la diido kaniini oon baa la cunaa, u fiirso. Markaas baa weliba waxaa la odhanayaa dhakhtarku intaasoo miligaraam biyo la-eg ku cabow idhaah, ma dhaafin karo. Qur-aanka Ilaahna waa la diidan yahay.
لا إله إلا الله.
Dadka marka waxay ka dhinteen caqiidada ee ahlu khayrka intay ku xirnaayeen bay qalbi fiican lahaayeen. Ilaahay waddadeennii hore kuwa ku sugan Allah naga dhigo. Waxaa la wariyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sida ay ummuna Caaisha iyo tilmaameen kulligood, qof Nabi Muxamed uga shabihi og lama arkinin Faadimo say nabiga u shabahdo, nabigeenna xagga socodka iyo kayfiyaadkay uga ekaad baa layidhi. Faadima bintu Rasuulillaahi bishii la oofsaday oo bisha Ramadaana ayaan rabnaa inaan hal kelima iska dhahno iyadoo waqtigu gaaban yahay. Ummunaa Khadiija bishii la oofsaday oo bisha Ramadaana, bishii fadxigii weynaa ee dagaalkii Beder lagu guulaystay oo muslimiintu ay 70-ka gaal uga takhallusiyeen, 70-na gacanta ay ku soo dhigeen, oo gaalkii ugu weynay Fircawnu haadihi lumma Abujahal la jiiday oo madaxiisa Cabdullaahi ibnu Mascuud uu soo jarjaray, bishaasaan ku jirnaa. Waa bishii Qur-aanku soo degooday. Waa bishuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii dhexdeeda Qur-aanka la soo dejiyey. Maxaa ka weyni badan? Waxaa la yidhaahdaa Qur'aanka bilaha bishii ugu fadliga badneed baa la soo dejiyey. Ambiyada nabigii ugu fadli badnaay ayaa lagu soo duldejiyey, waa Nabi Moxamed. Ummadaha ummaddii ugu khayrka badneed ayaa loo soo dejiyey, waa ummatulmuxamadiya. Bilaadda beledkii ugu fadliga badnaa markii laga reebo yacni meesha hadda nabigu ku aasan yahay, waxaa la yidhaha waa Mako, iyadoo nabigu joogo ayaana la soo dejiye weeyaan. Marka waa bilaadda beledka ugu fadliga badnaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bishii Qur-aanka kariimka waxaa la yidhi weliba nabi walboo lagu soo dejinayo bishaasaa lagu soo deji jiraa baa la yidhi. Bisha nagu soo aadano marka axbaabi waa bishii Ramadaan oo sidaa u barakada badneed oo sidaa u khayrka badneed oo Ilaahay Qur-aankiisa kariimka ah la soo dejiyey. Waxaan rabnaa in aan dhammaanteen u diyaar garowno bishii uu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: ataakum Ramadaan shahrun mubaarakun. Ramadaan baa idiin yimid, waa bil barakaysan, waa bisha la yidhaahdo shayaadiintoo dhan silsilado ayaa lagu xidhaa baa la yidhi. Shaydaanka waa xidhan yahay, albaabada naareed oo dhanna Ilaahay nama geeye waa la xidhaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Albaabada jannadoo dhanna waa wada furan yihiin buu yidhi. Bishaasoo dhan malag baa wuxuu naadinayaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil, war khayrka ruuxa dalbayow, bishaana waa bishii khayrka. 11 bilood wixii la soo samaynayey oo sunta ahaa oo dembiga ahaa oo nooc walba ahaa, bisha lagu kafaaro guta weeyaan oo lagu baabi'iyo. Waa kafaaro gud, fiiri, waxaasoo dhan baa lagu asturaa. Qofka sharta raadinayo bil sharba maaha bishaani. Wayaa baaqiya shari uqsur, qasura yaqsuru dee ficilkuu ka yimid. Qofka sharta raadinayo ka gaabso oo ka joog weeyaan, macnaa ka laabo. Bishu bishii sharta ma aha, waa bishii waxay dhaheen culummadu Qur'aanka, waa bishii sadaqada, waa bishii la badin lahaa Qur'aan akhrinta, waa bishii la badin lahaa dikriga Ilaahay, waa bishii la badin lahaa cibaadada. Waxaa la yidhaha marka adduunyada la tacbiiriyo, qolo walbaa ganacsigeeda waxay la fiirsataa wakhtiga ugu fiican oy dhahaan bishaan baan ku dhifa karnaa annagu qarashka iyo lacag badan noo soo xaroonay, waa la sugaan weliba. Hadde dadka mu'miniinta cibaadadoodii ribxoodiiyaa la joogaa, nin walba waa inuu midida u afaysto wakhtigii la ribxi lahaa oo la faa'iidaysan lahaa oo baryaha Ilaah la badin lahaa oo Qur'aanka akhrintiisa la badin lahaa oo salaatuleylka la badin lahaa oo taraawiixaha la dukan lahaa. Ilaa wuxuu leeyahay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbih. Qofkii Ramadaan istaaga Ilaah rumayn iyo ajirraadsi darteedna u istaaga, dembigiisii hore waa la dhaafay. Maadi baa laga cabiray culummadu dhaheen, waa litaxaquqi wuquucihi bay ku cileeyaan, yacnii dhab inuu yahay baa xaqiiqo ah qofkii laga helo, lianna saadiqa almasduuq laa yakdib wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenna wuxuu ku dhawaaqahay been ma noqdaan. Marka nabigeenna wuxuu ku bishaareeyey qofkii bishaa cibaadada iyo taraawiixda iyo salaatuleylka iyo khayr samaynta iyo qiyaamka qofkii badiya, Ilaahay dartiina u badiya, Ilaahay dembigiisa inuu baabi'inayo, dembigana Allaha dhaaf. Waxaan rabnaa inaan isku dardaaranno kulligeen. Bishii Ramadaan baa foodda nagu soo haysa. Habeenkay dhalanayso wax jeeb lagu sida maaha, wax looga dayanayo. Qolo hal sana ka hor waraaq ku qortay, habeen hebel iska soon, habeen hebelna iska afur, meeshay ciidda ku tukan lahaayeen dad baa hadda sii bukintay. Yaa u sheegay habeenkii bishu dhammaanayso? Nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, fain qumma calaykum fa akmiluu ciddata Shacbaana 30 yowma. Bisha horta aragti ku soomaa la yidhi, aragtina ku afura. Qoladii aan aragti haysan waxay ku qasban yihiin inay xisaab ilaaliyaan, xisaabta buuxiyaan, ama cid bishii aragtay ay ku raacaan bay ku qasban yihiin. Hadda marka raacidda nafteeda la yidhaahdo, iyadoo og tihiin annaga madhabkeennu siduu ku dhisan yahay, madhabu Imaam Shaafici, wax kaloo ummadda loo iftaanayana ma jiraan. Maxaa yeele ummadda takhliid baa wujuub ku ah, ma aha ummad gaartay meeshay doonta inay wax ka qaataan ma aha. Annaga madhabkeennu siduu ku dhisan yahay, inta isku madlacaasoo xukunka lagama dhigi jirin, meel walba iska raac xataa ma ahaa jirin. Nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ashahru hakada wahakada. Macnaha nabigeenu bishii buu tiriyey. Bishu ama waa 30 ama waa 29 buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Annagu waxaan nahay ummad ummi ah, laa naktub walaa naxsub. Waxaan wax ku xisaabsannaa waa bisha Ilaahay noo jideeyey. Yas'aluunaka cani alahillati, maxaa lagu xijiyey? Qul hiya mawaaqiitun linnaas. Mawaaqiitu linnaas waa waqtiga Ilaahay noogu talagalay inaan wax ku xisaabsanno oo Rabbi noogu waqti qabtay. Bishu markay dhammaato afura, markay dhalato afura, ka hor mara lama dhihin, ayadoo dhammaan iska ciidana lama dhihin. Nabi Maxamedna lagama soo gaarin. Xataa dowladda Sacuudiga oo dadka qaar aad u malayso haddaan Sacuudi la raacinba in la gaaloobay, saasay ka dhigantahay, say u jecel yihiin. Ma Sacuudiga aad khilaafaysa ay kuleeyihiin. Dad baa taraawiixda adaan aragteen oo culummada lagu xiranayo, qof baa Sacuudi la tukanaya oo odhanaya Sacuudiga la sooma. Qolooyin waddamada Norway ka mid ah waxaa naloo sheegaya maalin dhexeeto qola inay u jawaabeen Sacuudiga qorraxdu waa adagtahay, waqtigaan masaalkuma dhammaatee, Sacuudigana iska raaca. Waddamo badan baa Sacuudigu ka jidoobay hadda oo dabadaha ka mid a. Wax Sacuudi la raacayahay ma jiraan. Sacuudi wuxuu leeyahay qofkii jooga Ilaahay sidiisa ha u caabudo, cibaadaadkiisuu leeyahay. Laakiin adigu ma aha inaad tidhaahdo aniga waxaan joogaa waxa weeye Yurub baan joogaa, qorraxdu sahal ku dhici maydee, qorraxdiiyo soo jeedaan Sacuudi la afuraa may. Asxaabtii nabiguna ma samaynin, qof hadda samayn karaana ma jira weeyaan. Marka bishaas Ilaahay noo jideeyey waa inaan hubinno. Markii la ogaado waddamada laga hubiyo ay ka dhalatay, ama macnaha waddamo waxa weeye lagu raaci karo ay ka dhalato la xaqiijiyo, ama qofkii xisaab hore u soo socotay cadadkii oo buuxiyo, yacni inaan dadaalno un baana kaga baahan yihi. Waa ognahay waxaan ku sugannahay, aragtidii bishu inaan lahaynin, wax walba inay jiraan, laakiin hadda dadaal ba haddana loo baahan yahay. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan isku dardaarmaynaa bisha Ramadaan, maadaamay tahay bil sidaa u khayr badan, in dhammaanteen shaydaanka aan la wada dagaalno oo cilmiga akhriskiisii haddii kitaab socday la labanlaabo. Waxaad maqlaysaa kutubihii bisha Ramadaan waa la joojiyey. Awalan waxba la haysan, xaggee loo joojinaya? Awalan waxba meeshanba lagu haysan be. Labadii maalmood oo Nabi Maxamed midna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa ciidulyahuud, Yahuudda ciiddoodii waa sabti, midna uu yidhi waa ciidu Nasaara, waa Axadda, baa cilmigiiyo diintii lagu soo koobay. Haddii maanta jaaniskii dhamma sabtigii Axad ku aruuray, sabtigii Axaddii Ramadaanka ma laga cajiisa haddana? Sabtigii Axaddii haddana ma lasii cajiisa? Waa doqonnimo weeyaan. Waxaad ogtihiin mashaaikhdeenna Ramadaanka siday subaxii masaajidda u fadhiistaan, tafsiirka bisha Ramadaan bay ku dhammeeyaan. Soomaaliya marka la joogo tafsiirka aad aragteen Ramadaan bay ku dhammay jireen. Axaadiista iska dhaaf, maxaa yeele waxay rabaan bishoo dhan inay cibaado ku camiraan bay rabaan. Annaguna waxaan rabnaa bisha Ramadaan inaan intii intaa u kaadsanno ee cuntadana iska cunno, biyaha qabowna iska cabno. Jazaakum Allaahu khayran. Marka waxaan rabaa inaan idinkugu tahniyeeyo Ramadaankii baa nagu soo dhow. Meel walboo joogtaan waxaan leenahay hanii'an lakum bidukhuuli shahri Ramadaan. Ilaahay nabad ha noogu dhaliyo, kuwa nabad ku sooma Allaha naga dhigo, kuwa Ilaahay oo cafiyo oo naarta ka xoreeya Allaha nagu daro. Ziyaarta aan iskugu nimid waa naloo duceeyey, waa naloo amdaaxay.
Waa la salawaaday, taariikhdii waa laga sheekeeyey, mashaa'ikh badanna waa laabayin. Ilaahay ha nagu anfaco. Gabdhihii soo qalqaaliyey iyo mashaaikhdii soo qalqaaliyana Ilaahay majliskooda majlisulkhayr iyo jannatulfirdows Allah ku amaaliyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.